Bogaadina inaad ku soco, aad baan u mahadsantay.
Waa mahadsan tahay, thank you for Cabdinaasir, ma joogtaa?
Aad iyo aad.
Cabdinaasir, soo dhawow. The question is, what's next? Maxaa xiga?
Wallaahi Faaraxow, waxaa la yidhaahdaa adduunka dowladaha waxaan la yidhaahdo nidaam dowladnimaa maamula ummadaha, nidaam dowladnimaa maamula. Nidaamkaasna haddaysan lahayn dad technocrat ah, technocrat oo visionaries ah, yacni dad aragtina leh, technocratna oo hawshii qaban yaqaan oo competent ah oo fit ku ah shaqadii oo garanaya waxay qabanayaan, ayaa waxaa la yidhaahdaa ummadaha hogaamiya. Inagu maanta nasiib darro waxaynahay joognaa xilli la leeyahay ciidanka Soomaaliya intii ay Mahadaay iyo Maxaasi Moqokori iyo Aadan Yabaal iyo meesha la yidhaahdo caasimadda Jubbaland maxay ahayd, Bu'aale iyo intay xorayn lahaayeen, aan Axmed Madoobe u dirno si ay u soo qabtaan ina hooyadiis islaanta saa la yidhaaha la soo qabto oo ciidankii iska dhiibaan Kenya oo halkaas macdareena ka raacdo. Waa taariikh.
Macnaha Waxaa leedahay waxa xigi doona waxa waaye dal la soo qabtay balaayo dhacis.
Stepskii la rabay in la qaado maxay? In ummaddan la yidhaahdo, war maxaa qodobka koowaad iyo hawsha markay dowladdu xilka timi? War hor maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay kow in Somaliland iyo Al-Shabaab labadaba lala heshiiyo, waayo labadaba bannaanka jiraan. Somalilandna waxay leedahay Soomaaliya inaan kusoo biirno ma rabno. Al-Shabaabna waxay taagan tahay meesha diin maba lagu maamulayo, dadka gaalaa maamusha. Horta bal labadana hala soo xerogeliyo oo waa dad Soomaaliyeed oo labaduba way fog yihiin. La yidhaahdo, war idinkuna maxaa diideen 1991 baa cararteen? Idinkuna xilligii ma garanaysaaye maxaakiimtii iyo balaayadii habaarnayd waddanka laga qabanaya baa ka jabteen. Idinka qorshihiinu muxuu yahay? Labadan horta la soo qabto oo la yidhaahdo
Macnaha waxaa leedahay waxaa xigi doono ee as leedahay in raggaas Somaliland iyo Al-Shabaab lala heshiiye xigi doonto, macnaha qaab noocaas u fahmay.
Qaabkii la rabay one two in laga bilaabo. Number three la yidhaahdo, war dastuurkii Soomaaliya lagu maamuli lahaa aaway? Nin baa dabada gashadoo yidhi meeshii prime minister ku qornayd madaxweyne ku-xigeen aan soo magacaabaan ku qorayaa, ma rabo anigu qaabka wax u yaallo. Waa adigu madaxweynaa tahay, maxaa saa u yeelaysaa? Shaqaday ma aha, waa inaan xilka marka intaan joogo aan wax qaribaa, waxbaan qaribahaya. Marka taas beddelkeedii in la helo madaxweyne yidhahda one two three, war Somaliland, Al-Shabaab, war dastuurkii, xubnihii federaalka.
Cabdinaasir, horta waxaa kaa codsan inaad topic nagu soo celisid. Anaga maanta kama hadleen Xasan Sheikh iyo waxaas, waxaan ka hadlaynay.
Waan ku socdaa, Maba ka hadla anu Xasan, maba ka hadlayba. Waxaan ka hadlaya waxyaabaha loo baahan.
Dhigayso, dowladnimada Soomaaliyeed oo ogsoonahay in siyaasiyiinta mataqaan wax isku heesaystaan, wax la kala wacaysan, we understand. Mataqaan taa weliga Soomaaliya kala dhaamaan mayso ilaa dowladdii Cabdullaahi Ciise la haystay. Waxbaa inta Soomaaliya isku haystaan, siyaasiyiintu isku haystaan, wax iska normal waay. Laakiin tallaabooyinka ay is leedahay ee dowladnimada Soomaaliya we know e-visa la qaaday, we know ina soo socoto November la geli doono golayaasha deegaan la dooran doono xildhibaanadooda. Maxaa is leedahay what's next dowladda qaadi doonto?
Faaraxow.
That's the question, Cabdinaasir.
Faaraxow, stepska la raba inay dowladdu qaato haddii la rabo in la horumaro, horta e visow maxaa tahay waa kasoo gudubnaa tiri, ma ku noqonayo. Macnaheedu waxa weeye qofka Soomaaliga in maamul goboleedyaduna ay ka qaadaan fee markuu airportka yimaado, dowladdii dhexana ay jeeg isbaara u dhigato kor waddanka anaa maamula oo xaggay ku dhacaysaa lacag aan meelna lagu xoreyna. Maxaa qofka Soomaaliga lacagta loogu qabanaya? Hadda adigu America baa ku nooshahay.
Waa gartay, e-visa kuma qanacsanin oo fahansanahay, iska caadi waaye.
Anigu okay, adiga Faaraxo, when you are taxed here in America, adigu waxaad taqaanaa, waad garanaysaa Maraykan marka lagu cashuuro. Odaygii halkan Thomas Hamilton muxuu yidhi? Wuxuu yidhi America laba shay waa certain, waa hubaal inay ku dhacayaan. Waa death and taxes, in lagu cashuuro iyo in god lagu geliyo. Marka wuxuu hormariyey in god lagu, wuxuu yidhi death, wuxuu yidhi I hope it's not in that order. Waxaan rajaynayaa inaynan dhiman innagoo aan cashuurteenni ku raaxaysan. Macnihii ila wuxuu yidhi geeri iyo cashuur buu. Marka horta waxaan rajaynaynaa in ay geerida cashuurta ka soo hormarin sidii odaygaasi uu yidhi. Maxaa hadda lagu qabanayaa e visadan lacagta qofka Soomaaliga laga qaadayo ama qof kastoo Soomaaliya aadaya laga qaadaya? Maxaa lagu qabanaya? Xamar baa lagu qaadaya, waxaana la leeyahay cashuurtanadaa la cunaa. Bal kelmaddaa meel iga mari. Marka kulligan layna ka qaado lacagta feega, yaa iga ballan qaadayo ninka la geesi inuusan berri lasoo fariisanayn cashuurta Xamar baa la cunaa?
Arrinta barsa ka dhigi meene adiga waxay kaaga dhigan tahay adiga still e-visa kaaga dhig e-visa laga soo gudbo, Cabdinaasir.
Okay, waan ka baxay.
Aqbal maasha waa e-visa laga soo gudbo.
Waa yahay, may, waan ka baxay anigu. Haddii Soomaalida kale dhan god ku socoto, why only me bela arag u ahay?
Let's be, aniga laftigaygu optimist aan ahaado. Dadkii kaloo dhan hadday pessimist ahayn, let's all be optimist. Aniga laftigayga optimist baa la noqonayaa.
Go ahead.
For the good of the argument, in doodu inoo socoto awgeed. Anigu waxaan isleeyahay ilaa sideed wax saal la helo, Faaraxow, ilaa Somaliland lala heshiiyo, Al-Shabaab lala heshiiyo, dastuurka la meel mariyo, dowladaha federaalka loo ogolaado inay iyagu soo dhisaan oo la gacan qabto, shilin Soomaaligii lasoo daabaco, la ogolaado in la yidhaahdo Soomaaliya uma baahna military, waxay u baahan tahay dowlad waardiyeysa oo ay heshiis la galaan sida Turkida.
Labo. Saddex.
Anigu waxaan dhihi lahaa Turkida ama Bakistan ama maxaa la yidhahdaa ama Malaysia, waddan awood leh oo muslima inaynu heshiis la qaadano sida Baxrayn oo kale, ayn dhahnona waardiyey, annagu ciidan uma baahninba, mushaharna uma hayno. Inaynu samayno Faaraxo TRC, Truth and Reconciliation Commission, oo ina heshiisiiya.
Haye, seven.
Ninka Gabiley iyo Hargeysa Burco jooga waxbuu tabaya, kan hadda Mahadaay iyo jooga Dhuusamareeb iyo waxbuu tabaya, aniga Garowe iyo jooga maxaa la Galdogob iyo Boosaaso isku shuban waxbaan tabaya.
Lambar 8 baa
Kan Kismaayo jooga waxaan u baahannahay ha in marka TRC la sameeyo. Waa qaabkii South Africa lagu heshiisiyey, waa qaabkii waddankan la yidhaahdo Uganda, maxaa la Rwanda lagu heshiisiyey.
Waa gartay.
Qaabkaasaan u baahan lahay.
Waa gartay.
Number 8, in qaadkan baas oo dhaqaalaheenii baabi'iyey. Hadda waxaa layna ku yidhi waxaa la galay maxay ahayeen ururka East Africa, maxay ahayd baa la galay. Waxa loo galay wax kale maaha, inagu warshada ma lihin, waxna ma dhoofino. Inaan qaadka Etoobiya iyo Kenya la joojin darteed ayaa laynoo geliyay, ma ogtahay?
Waa mahadsantahay.
Imagine.
Waxaa leeyahay lambar 8 wuxuu noqonayaa tirqaadka in la joojiyo. Lambar 8.
Yes, iyagu qaadka inoo keenayaan, laakiin inagu waxba uma dhoofin karno. Tusaalaan ku siinaya, Faaraxow. Innaga hadda qoladan Hargeysa joogta ama qoladan Puntland joogta hadday dabcadeen Etoobiya geyso sonkor, wallaahi bilaa waa contraband, waa lagala wareega qofka Soomaaliga ah, wax la ma soo gelin kartid. Haddii sonkorta Kismaayo ka tagto la geliyo Kenya la geliyo, qofka waa lagala wareegaa, wax la waa contraband. Laakiin adigu qaadka kusoo galo maalin kasta dailyga oo doolarka lagaga bedesho ma joojin kartid. Marka maxaynu ugu biirnay East African Community? Qof ku sheegi kara male dadkan. Marka walaal, waxa waaye dooda way iska imaanayaan iyagoo shaar weyn oo guriga hooyadii abood ka soo kacay, laakiin idea kama haystaan what's going on. Waa ku socday, Farax.
Waa mahadsantahay. Waxaan siinayaa aan hadlin ninkaas odayga.
Aniga Soomaa mise?
M ha M qaado.
Haa, niyow, su-aashani waxaan u malaynayaa e fiisaha waa su-aal 70% su-aal bulsho, su-aal siyaasadeed ma aha. Ganacsiga iyo travelka, socdaalku, siyaasadda shaqo kuma laha. Bulshada Soomaaliyeed baa u dhibtoonayso. Runtii laga hadlaa fiican.
E visa waa naga soo, what's next, brother?
Ma laga soo gudbay micnaha? Aniga e fiisidaba aaminsanahay inaysan shaqaynaynin because waxaysan u shaqaynaynin.
E-visa dood kama taagna. Horta niyo hay afduubin, dooda ha afduubin. Sharciga qaanuunka ilaali. E visa wax laga soo gudbo waaye, waa shaqaysaa, adduunka ka shaqaysaa, Soomaaliya waa ka shaqaysaa, markaas dibadda kiimaan way soo qaateen, energy ha isaga lumin, ma fahmaysaa? Isla waxay lamid tahay Soomaali, listen, listen, listen.
Micnaha Soomaaliya way ka shaqaynaya miya fiisaha?
Ii kaadi, ii kaadi.
Haye.
Soomaaliya ma ka waraysaa inay la soo noqotay hawada?
Haa.
Just like that, wax laga soo gudbay waaye, waxba isku daalin. Maxaa what's next? Su-aasha ku hortala, what's next, brother? Maxaa is leedahay dowladdu way qaadi doontaa? Cabdinaasir halkan wuxuu noogu sheegay sideed qodob oo waaweyn. Adiga wax la imo, maxaa is leedahay what's next?
Anigu waxaan isleeyahay inaysan e-visa shaqaynaynin be, because Fly Dubai iyo Hargeysa markay imaanayaan Ethiopian Airways waa ku dhibtoonayaan. Dowladnimada Soomaaliyeedna in la wada qaybsado weeye dee, ma aha dee in e-viso iyo dee dadka Soomaaliyeed lagu soo rogo. Micnaha Soomaalinimo fiiri, waxaa loo baahan yahay wax la yiraahdo iswada ogol.
Niyo, ma ogtahay platformka muran ma yaala qolalka kale moodamiya adar naga raali ahow. Protocol cusub baa meeshaan ka yaala, nin dictator baa meeshaan fadhiya, qaylihii buuq looma baahna. Waxaa la iswadaarsanayaa. Cabdinaasir baa kaa hor sideed qodob waaweyn buu qaatay oo wuxuu ku daray xataa ciidamada xoogga dalka la baabiyo wadamo kale. Macnaha adiga wax la imow, wax mataqaanaa, wax dheh. Maxaa what's next, brother? Waa maxay? Fiiri, haddaa ku muruntid hadda hadduu yimaado madaxweyne adeerkaaya ama aabbaha hadduu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, e visa ma joojinayo. That's reality. Waxa kan waa wax adduunka ku dhaqma waaye e visa. The only thing waxaa la isku haystaa eeraboorradii kale fiiga 6 qodob wax ma ka helayaan, se meel la xililo lacagta la kala qaybsaday noqonaysa marka dambe oo wax la isla waxayso. Laakiin e visa waa dhaqan galay.
Oo wax Jabuutiga dariskana waa laha isticmaasha, Kenya isticmaal, all over the world baa laga isticmaalaa. Taasna waxaas loola dan leeyahay in loo yareeyo zaxmadaha airportada loo yareeyo. Oo weli Soomaaliya waxay xag jir bay ka ahayd oo Soomaaliya cid bay soo geli jirtay. Hadda waxay noqonaysaa everybody passport ajnabi wata inuu soo codsado visa, la og yahay qofku wuxuu yahay. Ma fahamtid? Waxaa kaloo jirta, nimanka ka wareysaan wadamada, special Maraykanka, waxaa arkaysaa dhalinyaro gaangistiriina intay dad meeshan ku laayaan bay Soomaaliya u carari jireen intay baasboor kale ku baxaan because visa la'aan. Hadda waxa ma jiri doonto, qof dhuumanaya ma jiro oo intuu tigid iska goo Soomaaliya iska aadaya ma jirto. Meesha qof wax ku qarabay waxaa looga baahan yahay e visa. Marka e visa waxyaalo badan if xataa communityga Maraykanka ku nool wax weyn buu noo tarayaa. Qofkii qof meeshaan dembi ku gala dallaayay ma baxsan doono, alle ka taa ma baxsan doono, because wax qofka maba duuli kara without e visa allas mataqaana borderka uu makasa isu gelin. Marka waxyaala waxaa jira laga soo wixii laga soo gudbiyaa noo celinin. Waxaa la timaadaa dood keenso.
Waa sax, horeyna horeyna u Soconaynaa.
Dood keenso, waxaad tiraa anigu waxaas waxaas baan qabaa. At least waxaa soo koobkeen.
Horeyna u Waa horeyna soconaya, laakiin ma laga yaabaa e-fiisuhu horta wuu soconaya, waa dhab saad sheegtay, laakiin dee iminka Somaliland oo kale dowladda federaalka kuma jirto, dastuurkeedana kumay jirin, dowladnimadana kumay jirin. Marka iyada
Baaxa ninkaan aan qanciyey kayo waxaa noqday.
Dhirbaaxa isug ee dowladda Somaliland may ku jirin, dastuurkana qayb kamay ahayn, dowladnimada Soomaaliyana kuma jirto ee federaalka. Marka dee sharci la soo dejiyo dowladda ay soo dejisay, dowlad kaloo aanay xukumin ma ku implement garayn kartaa? Ma qasab ma kaga dhigi kartaa? Waayo anugu imika Ingiriiskan joogaa, aan kuu dhameeyo, Ingiriiskan joogaa, xalay tole dadkii aan saaray diyaaradda Airways, Ethiopian Airline caadi bay u qaadaa, wax e visa ama weydiiso. Diyaaradda keliya e visa dadka weydiisa waa ta Imaaraadka, tiina waa la joojiyey, waa la mamnuucay oo Somaliland imika ma tagto, Hargeysana ma tegi karto oo way mamnuuceen, way ka joojiyeen. Marka maadaama aanay Muqdisho aanay Hargeysa xukumin oo sharciga wixii ay soo dejiso aanay airportka Hargeysa ku qasbi karin, oo wax kastoo ay soo sharci kastoo ay soo ridaan soo ay keenaan iyaguna ay dee mamnuucayaan oo ay joojinayaan, iyaguna ay sharcigooda isticmaalayaan, maxaa markaa ay iska kalifaysaa dowladdu waxay haddii wixii aanay dee soconayn oo imika e-visa
Okay. Bravo, ninkaan la jaamaca soo dhawow. Adduunka Somaliland dal uma aqoonsana, ma fahmaysaa? Soomaaliya hal Dhegeyst, fiir, ma murmeynaa mise waxaa Xaqiiq.
Uma aqoonsana, laakiin Ma dal uma aqoonsana? Laakiin dee Muqdisho may, waa runtaa, dal uma aqoonsana, laakiin Muqdisho Hargeysa ma xukunto.
Hadda hala murmin dee. Fadhiisku mudgal dee, waa maanta waxaan lisay murun meesha murun yaale.
Laakiin wax saxa ii sheeg, adigu Hargeysa airportkeeda ma xukuntaa?
Waniyo ilaalo waa meesha qeero too much waay. Waxaa ogsoonahay oo Soomaaliya hal dal hal dal hal dal waay, ogsoonahay. Waxyaalaha mataqaanaa la isugu sheekeeyo dee, moogtahay reer walba wuxuu isugu sheegay. Hadda anigu jifadan ka dhashay, reer Garow waan ahay, reer Nugaaleed baan ahay. Jifadan ka dhashay waxay isugu sheekeeyaan jifadaad. Haddaa meeshaan la imaada ka waran anagoo mataqaanaa maamul goboleed baan nahay, mataqaanaa iyax geed gaaban iyo mataqaanaa iyo Dangorayo iyo mataqaanaa iyo adeer, waxaas macquul maaha. Ana wareerinan mayo, wareer uma baahnin. Waxaan siinayaa, soo dhawow Dharbaaxo.
Oo marka hore waan ku salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa. Dee waxaan rajaynayaa inaad dictatornimo iska dayso, dadka aad soo qabato haddaad la dhacsan iska dayso, bal dadkaa dhegeysato.
Inaad may mawduuc laga dhegeysan, laga mawduuc ku soco. Lagu dhegeysan. Fiiri, dadkii hore oo dhan meesha mareen maro, su'aal baa meesha taala.
Okay.
Fiisihii waa e visa waa laga soo gudbiyey. What's next? Maxaa xiga? Adiga waxaad tidhahdaa Cabdinaasir, waxaan leeyahay Cabdinaasir wax ma ka bartaan? Dad qodob waaweyn buu sheegay.
Dee isku fikir ma nihin ninkaasi.
Dee wax sheega, wax sheega, dee wax sheego, wax sheego, waxaas.
Maxaa sheegtaa aduu yahay saabadii? Waa ray bayn meesha isweydaarra, ray bayn ku hadlanaa.
May, su'aal adeer, su'aal baa meesha taala.
Wadda nagasti waxa ku xigan kuu sheegaya.
Ii sheeg waay, go ahead.
Nagasti waxa weeyaan fariin bay iska qaadatay. Annagu mar walba waxaan rajaynaynay haddaan nahay baaweynta reer Somaliland in dadka Soomaalida laysku soo dhaweeyo, aan la kala fogeyn. Laakiinse dariiq xun bay weli hadda haysataa dowladdii Soomaaliya. Laakiinse wadda nagasti waxa weeyaan tallaabooyin cadcad baanu qaadanaa insha Allah. Dadka reer Somalilandna laguma khasbi karo waxayna diyaar u ahayn. Waxa weeyaan dadkana in laysku soo jiido mooyaane cid cid khasbi kartaa ma jiro. Doodiisi aad baraa wax khasbi lahayd tu bilaa ilkaa oo un jirnoo joogin oo hawada wax ku laaluujaysaa, macno alla macnaha samayn kartaa ma jirto. Markaa isku soo dhoweyntii dadka Soomaalida la isku soo dhoweyn, la isdhex marayay iyo waxyaabaha caynkaasa Ayuunba xanibaad la sii gelinaya. Annagu waddanagaasta waxaanu ka dhigi doonaa insha Allah inaanu dadka Soomaalida aanu isku gudbin oona cidhiidhi u tallaabin. Annagu baahi weyn uma qabno hawadan. Si kastaba hadday noqoto, annagu waddan weyn oo nala jaara ayaanu ka soo degi doonaa haddii xitaa noo suurtogeli weydo. Markaa marnaba cid waxa nagu sunduleyn kartaa ma jirto. Markaa maxaad ku ogeed buu nin baa layidhi, maxaad ku ogeed hooyadina? Waxaan ku ogeed indhaliyo dad cunid bay ku darsatay buu yidhi. Wartan wax alla waxay soconaysaa ma jirto. Arrintan waxbaa iskugu masharadin adeer. Nagastu waa dagaal, warwar kale ma jiro. Adna barwaaqaad rajaynaysaa.
Waa mahadsan tahay. Waaye pointi la garan kara waaye. I understand qof saas inuu cadaystaa fiican. Waxa what's next, waxa imaan.